Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo badda Soomaaliya siiyey Etoobiya, iyadoo Etoobiya dhankeedana ay raaligelin siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan heshiis taariikhi ah oo ka dhacay dalka Turkiga ayaan xogo kaaga hayaa. Sidoo kale dowladda federaalka waxay shaacisay sabab yaab leh oo ciidanka qaranka ay uga baxeen Raaskambooni, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Raaskambooni iyo ciidanka Jubbaland oo gacanta ku haya. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Khamiis, 12-ka Disembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey saaxiibadaada. Aan ku bilaabo. Heshiis taariikhi ah ayaa lagu gaaray dalka Turkiga, iyadoo ugu dambeyn Etoobiya loo ogolaaday inay hesho ama ay qayb ka mida adeegsato badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Ankara ku saxiixday heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjarayo khilaafkii labada dal, kaasi oo uu fududeeyey madaxweynaha Turkiga Erdogan. Etoobiya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ay ilaalinayso oo ay ixtiraamayso qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka Soomaaliya ay Etoobiya u ogolaanayso marin badeed hoos imaanaya maamulkeeda oo dib looga wada hadli doono qaabka uu noqonayo. Qoraal ka soo baxay shirkaasi ayaa lagu baayey Villa Soomaaliya ama heshiiska labada dhinac ay gaareen. Shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaana niyad jab ka muujiyey heshiiska uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay Etoobiya iyo in Etoobiya la siiyo qayb ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo faragelin ku haysa dalkeenna, sidoo kalena ciidamo kusoo daldalaysa gudaha dalka, taageeraysana maamul goboleedyada qaarkood. Iyadoo taasi ay jirto iyo dhammaan caqabadahaasi ayaa haddana cadowgeena Etoobiya waxaa loo ogolaan doonaa inay marinbadeed helaan, sidoo kalena badda Soomaaliya ay adeegsadaan. Haddaba warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaan kula wadaagayaa oo dhammaystiran. Warmurtiyeedka Ankara ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya oo ay fududeysay Turkiga ayaa ciwaan looga dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Abiy Axmed Cali 11-kii Disembar 2024 magaalada Ankara. Kulanka oo ku qabsoomay jawi saaxiibtinimo iyo isfaham ayaa suurtageliyey wadahadal furan oo wax ku ool ah. Hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Etoobiya waxay mar kale si cad u xaqiijiyeen xushmad iyo ka go-naantooda ku aadan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka siyaasadeed iyo dhuleed ee midba midka kale, iyo ku dhaqanka qiyamka caalamiga ah ee ku xusan sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Ururka Midowga Afrika. Waxay ku heshiiyeen in ay ka gudbaan khilaafaadka iyo muranadii hore, una dhaqaaqaan waddo wadajir ah oo ay ku raadiyaan horumar iyo barwaaqo wadaag ah, iyada oo lagu dhisayo is-ixtiraam iyo saaxiibtinimo dhab ah. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay nafurnimada iyo dadaalka ay sameeyeen ciidamada Etoobiya ee ka qayb galay howlgallada Midowga Afrika. Labada dhinac waxay isla qireen faa'iidooyinka ballaaran ee ka dhalan kara in Etoobiya ay hesho marin rasmi ah oo ammaan ah oo badda ah, iyada oo la ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in ay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay wadaagaan faa'iidooyinkooda. Heshiisyadan oo lagu gaari doono qaab labageesood ah, ayna ku jiraan qandaraasyo kirayn iyo habab kale oo la mid ah oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya u ogolaanayo inay hesho marin joogto ah oo sugan oo nabdoon oo ay ku gaarto badda, taasi oo hoos imaanaysa maamulka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen in ay bilaabaan wadaxaajoodyada farsamo oo daacad ah oo ku salaysan arrimahan, oo la bilaabayo wax aan ka dambeynin bisha Februaayo 2025, iyadoo ay fududeynayso Turkiga, lana dhammaystiro heshiiska muddo 4 bilood gudahooda ah. Waxay soo dhoweeyeen taageerada iyo doorka Turkiga ee ku aadan fulinta ballanqaadyadan, waxayna isku raaceen in wixii muran ah ee la xiriira fasiraadda iyo hirgelinta heshiisyadan lagu xaliyo wadahadal iyo qaab nabadeed, iyadoo ay gacan ka geysanayso Turkiga marka loo baahdo. Waxa ay uga mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Erdogan dadaalkiisa iyo taageeradiisa joogtada ah ee ku aadan geedi socodkan.
Qoraalkaasi ama war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankan sidaas ayaa lagu yiri. Waa arrin u muuqata ama waabay iska caddahay in Etoobiya ay heshay qayb ka mid a badda Soomaaliya oo ah wixii ay dooneysay. Hase ahaatee, taasi beddelkeeda iyadana waxa ay raaligelin siisay oo ay ka laabatay tallaabooyinkii guracnaa oo ay qaaday, oo ay qayb ka ahayd inay inkirto madax banaanida Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale laguma soo hadal qaadin shirkan ciidanka Etoobiya ay kusoo daadgureynayso gudaha dalka iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay qaaday maalmihii lasoo dhaafay oo ay ku taageertay Jubbaland, sidoo kalena hub sharci daro ah ay geysay Kismaayo. Dhanka kale lama soo hadal qaadin in Etoobiya ay ka mid noqon doonto howlgalka cusub ee AUSSOM ee 2025-ka dalka ka bilaabanaya, iyo sidoo kale in markaasi Etoobiya ciidankaasi ay kala baxdo. Laakiin taasi beddelkeeda keliya in badda heshiis laga gaaray ayaa warka lagu xusay. Waa arrin fadeexadeeda wadata marka dhinac kale laga eego. Dadka Soomaaliyeedna aad ayay uga naxeen heshiiskan, iyaga oo ku tilmaamay mid aan dan ugu jirin Soomaaliya, islamarkaana Etoobiya ay heshay wixii ay u baahnayd. Waxayna arrintan kusoo aaday iyadoo ciidankii qaranka shalay jab uu kasoo gaaray dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe ciidankiisa ay si rasmi a ula wareegeen Raaskambooni. Maxaa kaaga baxay heshiiskan? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana dowladda Soomaaliya waxay shaacisay sabab yaab leh oo ciidanka qaranka ay uga baxeen Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay uga hadashay sababtii ciidanka qaranka shalay loogu jebiyey dadaalka Raaskambooni, waa dagaalka Raaskambooni, iyadoo caddaysay in dagaalka ciidamada Jubbaland aan loo bareerin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo warbaahinta dowladda lagu baahiyey ayaa lagu caddeeyey in Axmed Madoobe soo abaabulay weerarkaasi, islamarkaana lagu soo duulay ciidankii qaranka ee ATMIS kala wareegay xeryaha ay baneeyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka, ayaa amartay ciidamada oo loo geeyey gobolka Jubbada Hoose in ay kala wareegaan ATMIS, in ay halkaasi dib uga baxaan, ayaa lagu yiri warka dowladda. Dowladda ayaa Axmed Madoobe ku eedeysay in go-aan uu ku gaaray in ciidamada uu isku dayo waa isku laayo, halka dowladdu ay dhiigga askarta labada dhinacba ku sifaysay mid qiimo badan. Tallaabada dowladda ayaa timid ka gadaal markii uu go-aansaday eedeysane Axmed Madoobe in uu isku halaago wiilal Soomaaliyeed oo dhiigoodu qiimo badan leeyahay, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda federaalka ayaa caddaysay in ciidanka laga qabsaday Raaskambooni aysan amar u haysan in ay la dagaalamaan cid aan ahayn khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ma qabin wax amar ah oo ay dagaal kula galaan cid aan ahayn khawaarijta, waxaana ka go-an in ay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ku gutaan waajibaadkooda qaran ee ilaalinta dalka, dadka iyo diinta, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda. Raaskambooni waxaa jooga ciidamada Jubbaland oo ku qabsaday dagaal qaraar oo shalay subaxnimadii soo bilowday, kadib markii ay ciidanka qaranka ay ku weerareen saldhigyadooda. Dagaalkii bilowday shalay ayaa joogsaday gabaldhicii isla shalay, waxaana ciidamada Jubbaland u suurta gashay inay magaalada qabsadaan. Dhanka xuduudda Kenya ayayna u ruqaansadeen ciidamadii dowladda federaalka ay diyaaradda ku geysay Raaskambooni. Dowladda ayaa waxa ay Axmed Madoobe ku eedeysay inuu xiriir la samaystay Al-Shabaab oo ciidankiisa ay soo dhex mareen khawaarijta si ay u gaaraan Raaskambooni oo weerar ay ku ekeeyeen, halka Jubbaland ay dowladda ku eedeysay in ciidankeeda loo adeegsaday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka. Waa arrin aan marnaba la aqbali karin ama warka dowladda ka soo baxay waa mid yaab leh, maadaama dowladdu iyadu ay abaabuleysay ciidankaasi, rabtayna inay kusoo qabato Axmed Madoobe ama ay ku weerarto, laakiin taasi beddelkeeda ciidanka Jubbaland ayaa jebiyey ciidanka dowladda. Inkastoo aysan ahayn war lagu farxo, laakiin haddana waa sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale waxaa degan xaaladda Raaskambooni iyadoo ciidamada Jubbaland ay isku fidiyeen magaaladaasi. Shacabka ayaana soo dhoweeyey ciidanka Jubbaland iyaga oo dabaaldegaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ka go-an inuu sii haysto Jubbaland, isaga oo go-aan ku gaaray inuusan ka bixin oo uu halkaasi sii joogo, halka dowladda federaalkana ay ilaa iyo hadda qorsheynayso ama ay rabto inay awood uga saarto Axmed Madoobe guud ahaan Jubbaland. Arrintan ayaa ah mid aan markaasi dowladda u suurtageli karin, maadaama la sheegayo in sida ay u wajahday ama qorshayaasha ay degsatay dowladdu dhammaantood ay qaldanaayeen, sidoo kalena in ciidan Soomaaliyeed la dejiyo Raaskambooni ay suurtagal ahayn ama ay qalad ahaydba.
Taasi oo hadda soo baxday. Khubarada ammaanka ayaan horay uga digay in dowladdu ay ciidamo badan geyso Raaskambooni, halkaasina aysan ahayn meel ciidan la dejiyo. Wixii laga cabsanayay ayaa ugu dambeyn dhacay. Xitaa taliyaashii ciidankaasi hogaaminayey, Xasan Ciraaqi, Fanax iyo kuwa kale, ayaa iyagana u baxsaday dhinaca Kenya. Askartiina iyagoo gacmaha kor u taagaya ayaa la baayay sawiradooda. Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Xilli kasta wararka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.